Soo dhawaad, aad iyo aad waxaan u salaamaynaa dhammaan shacabka. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaynu soo dhowaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka ee Maraykanka, Madaxweyne Trump baynu soo dhowaynaynaa, hambalyaynaynaa madaxweynahaas oo ku dhawaaqay 100-ka cashe ugu horreeya inuu ictiraafayo Somaliland. Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa Madaxweyne Trump 100-ka cashe u horreeya ku ictiraafaya Somaliland. Waynu hambalyaynaynaa. Wixii nool baa ku nooleeya, wixii nool baa ku nooleeya. Aad iyo aad baan idin salaamayna. Intaas waa inta, waa hambalyo. Habarta yaree falalowadda ee meesha ka hadashaa been bay sheegtay, been bay sheegtay habarta yaree falalowadda ee meelaha Lubnaan iyo meelaha ka hadashaa. Waar Maraykanku, dalweynaha Maraykanku, Trump waa yaqaanaa shaqada islaamaha. Horeba tii hore waa kii digada ka dhigay, tii ina kinantaba waa kii digada ka dhigay. Habar yaroo Afrikaanana u daahi maayo, Hindiyadana u daahi maayo. Taasi waa inta. Waxaan halkan baaq uga diraynaa ururweynihii Kaahna. Ururweynihii Kaahna wuu ku shubtay Waddani buu isbaahaysu la samaystay baa. Weligeenna maanaan arag laba urur oo isbaahaysta oo midna codkiisa uu bixiyo, midna codkiisa wada qaato. Waa tanaasul, waa tanaasulkii. Waan ku hambalyaynayaa hadduun barad gartay tanaasulkii oo isasafaday galay, oo uu tanaasulkii galay aynu geli jireen gobolka Sanaag laga geli jiray madaxda ka soo baxdaa, tiina Gaafaadhi, tii ina Dhoolla Yare uu tanaasulay, Udubtii uu tanaasulay, tii uu tanaasulay ninkii la odhan jiray Michael Maryama. Tanaasulkii gobolkaasi caanka ku ahaa uunbaa halkaana ka muuqda. Ina Gaafaadhi waa kii tanaasulay. Nimanka aynu tolka nahay tanaasulka in loo tanaasulo waa dow, iyaguna maalintooda aanay ku tanaasulo yidhahaan gaalka daba socdaiyo Michael iska eg, mar ay yidhaahdaan tuugga iska eg, mar ay yidhaahaan kani waa tuug tuug dhalay. Inaad u tanaasushid kuwaa waanu kaa filaynay, waana kaala ballannay, waana kaala dardaarannay. Dardaarankayagii meella kuuguma dhicin. Gobol Sanaag unbaad noqotay madaxdii ka soo jeeday, tanaasul baad gashay. Nuux oo dhani Waddani bay u codaynayaan urur ahaan iyo madaxweyne ahaanba. Caynaba iyo unbaad tashkiilinaysaa Garadag iyo Ceelafweyn unbaad leedahay madaxweynahana Ciro u codeeya, Kaahayduna ha iska dhacdee sidii ina baalkii iskaga gurgura wax nasiibkeeday qabtaaye unbaad ma leedahay. Sheekadu waxa weeyaan Kaahna ha iska dhacdo, aynu u codayno nimankaa xusbiga Ciro iyo Faysal u kala dambeeyaan ha loo codeeyo unbaa tiri. Waanu kugu soo dhoweynaynaa, kugu ceebsan mayno. Eese ilaahba habeen meel wax dhigay. Waa tii uun, waa tii uun. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baanu idiin salaamaynaa, hambalyaanu idin leenahay. Waanu filaynay. Waxaa la yidhi waxaadan filayn baa kaa yaabiye. Waa midh aanu filaynay oo kuu sii sheegnay oo dardaaran lahaa inaad tanaasulka ragga tanaasula unaad tahay aad noqon doontid baanu kuu sheegnay. Waana tanaasusay, hambalyaanu ku leenahay, waana ku wadnay. Marka halkan noogu timi aniga kuuhi hooy gobolka tanaasulka anaa ka soo jeedaya. Haddaad gobol Sanaag ka soo jeedid ha tanaasuli. Tanaasulkii unbaad raacday dee, waana wixii kula shaqaynaya ha kula shaqeeyeen tolka. Tanaasulka ha lagugula shaqeeyo dee. Annaga dad shacabka in yara baan ku hadlaynaa, waa in tanaasulka lagu wada shaqeeya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaanu se soo dhoweynaynaa Madaxweyne Trump. Ninkaas un baanu haddeer soo dhaweyn. Wixii nool baa ku nooleeya. Madaxweyne Trump waa inaanu soo dhoweynaa, hambalyo. 100-ka cashe ugu horreeyuu geynaya Qaramada Midoobey aa meesha yaray. Waar hambalyaa.